Doorashada arkay sidaad daacadda u tihiin heedu kala dambaysaan, ku diirsaday baa tihiin Somaliland, ku diirsaday baa tihiin.
Munaasibadan hadhimo sharafeedka ee uu maamulka telefishinka caalamiga Horn Cable TV u sameeyey Farxiye Axmed Cadaawe Fiska oo ah fanaanad caan oo laga yaqaano geyga Soomaalida, islamarkaana muddooyinkii u dambeysayna booqasho ku joogtay Somaliland, gaar ahaana uu soo casuumay telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa waxaa madasha casuumadaasi hadhimo sharafeedka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda, fanaaniin, abwaano, aqoon-yaano iyo sidoo kale haldoorka dhalinyarada Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay barsaabxigeenka gobolka Maroodijeex Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha wargeyska Dawan Maxamed Axmed Jaamac iyo Xasan Waraabe Cadde oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland Maxamed Ilkacase. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in walaasheen aynu ku soo dhoweyno Somaliland, gaar ahaan caasimadda inaynu ku soo dhoweyno. Runtii farxad weyn bay inoo tahay.
Walaashay Fadxiye waynu soo dhoweynaynaa. Fadxiye heesihii caalankana way qaaday, heestii fankeedu 100% ku noqonayna way qaado. Fanaanku markuu Hargeysa waasuu fanaan buuraa noqdaa fanaanku. Markaa heestii Hargeysana Fadxiye maalin dhaweed bay qaaday, inuu Xasan Dhuxul lahaa baan malaynayaa. Handanan beersan waa fanaan maanta mar haddii Hargeysa ay u qaaday, waayo Saare Axmed bay la iskeel noqonaysaa oo dee hore ugu heesay iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo gruubkaadii oo Hargeysa hore ugu heesay. Ku soo dhowo baanu leenahay walaalo. Dhallinyarta waxaan farayaa, kolley Farxi waxay dhigaysaa show bay dhigaysaa, intii magaalada shidaysayna waa inta barta fadhida maanta. Marka Fadxiya haddii ay xafladda ka xumaato intiinaasaa loo haystaa. Advertisementka xafladda waa in la sii bilaabaa markaynu barta ka baxno. Facebooka nin kastaaba 10,000 oo qof baa ugu jira iyo 20,000 oo followersa. Haddii hoolka Guuleed buuxsami waayo, Fadxiya Hargeysa dib igu soo noqon mayso. Ninkii magaalada haystayna uu joogaayo, Calabuur baa joogaa. Calow Fadxiya imikuma sii raacaysaa, la soo kala hadhi maysaan ilaa intay xafladdu qabsoomayso. Intaas waa intaa. Intaa waxaan ku darayaa, Hargeysa waxay u furan tahay dhammaan inta af Soomaaliga ku heesta, mihnadiisana ku dhowrsoon. Annagaa ku soo dhowaynaynaa, annagaa u yeedhaynaa. Inan baa berdhawel la celiyo horta inantaa waa ka xumaanay, inantiina dib baan ugu yeedhaynaa. Nasteexaynta samaxay nasteexana mar labaad nagu soo noqoana ku leenahay, intii horena waanu kaa meedhaynaa haddii alla idhaa.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu ka soo qayb galno xafladdan Horn Cable TV ay u sameeyeen walaashan Fadxiya Fiska. Fadxiye, Hargeysa waa magaaladaadii, dadkani waa dadkaagii, waa walaalaha, waa dad qiimo badan aad ku leedahay. Isla markaana waxaad qayb ka qaadatay ma taqaannaa arrimaha wanaagga iyo horumarka. Horn Cablena waxaan leeyahay waa arrin fiican oo ah isdhexgalka bulshada in la dhiirigeliyo.
Dad badan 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 ayaa taa kula dareena oo maanta imaatinkaaga dhiirigelin weyn oo weyn ay u noqotay. Horn Cable TV aad bay u mahadsan yihiin. Bahda ciyaaraha iyo bahda isboortiga iyo fankuna ma kala foga. Dee waxaa inagu waajiba haddaynu meesha buuxin kari weyno, waxaan u maleeyaa in waa Guuleed baan u maleeyaa, waxay la tahay inay nagu yaraataan filaya, sababtoo say isku diyaarinayaan magaaladuna waan arkay oo iminkayba sii bilaabeen inay waxooda nin walba lacagtiisii uu sii salaxdo. Marka taariikh baad ka tegi doontaa insha Allah.
Xafladdan qiimaha badan leh ee sida fiican loo aloosay ee uu inoo fidiyey Horn Cable TV oo uu ka mas-uul yahay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo aynu ugu talagallay walaasheen fannaanadda caanka ah ee laga yaqaano geyiga dadka afka Soomaaliya ku hadla oo dhan ay degan yihiin, Fadxiyo Fiska, oo aan marti ku ahayn geyiga Somaliland, magaalada Hargeysa, laakiinse joogta dalkeedii. Waxaan leenahay iyada iyo gabdhaha kale fanaaniintaaba soo dhowow.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay Mukhtaar Caydaruus Dhako, Cali Maxamed iyo sidoo kale Guuleed oo soo dhoweeyey qada sharafta loo sameeyey fanaanada caanka ee Farxiya Fiska. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mid waa mahadnaqa Horn Cable TV casuumadda Farxiya Fiska, midna waxay ahayd in hoolka aynu soo buuxinno oo asxaabta inagu xidhan aynu gaadhsiino in 4ta bisha la dhigayo show aad u heer sarreeya oo lagu soo dhoweynayo walaasha Farxiya Fiska. Nin kastaa ha gaadhsiiyo saaxiibadii oo ha u sheego in showgaasi laga soo qayb galo. Runtii Fadxiyadda wax filaya hadalku ku dhammaada, anuu in yar baan ugu qaxsiinayaa.
Waan ku haybinayo hurdo kaama lado huqdaada ay dishe. Markaa Farxiya soo dhowow.
Dhammaan waan salaamaya marti sharafka xafladda ka soo qayb gashay ee ugu horreeya mas-uuliyiintii dowladda. Farxiyana aad baan u salaamayaa, soo dhowow baan leeyahay. Hadal Maxamed baa dhameeyey, wuxuu yidhi Farxiye mar hadday Hargeysa timi way xaqiijisay fankeedii. Aad baan kuu salaamaya Farxiya, soo dhowow, magaaladu waa magaaladaadii. Dadaanu walaalanahay, dadaalo nabadaho isu tashaday ayaa tihiin.
Haddaan si kale idinku dhigo, Farxiye aad baan ugu faraxnay. Ballanteenna waxaan u kacay keliya maalinta xafladda in maalinta ay aragto dhirta Guuleed, iska daa hoteelka dhirta, inkastoo anu animkaba sii bilaabo lacagtii qaar sii bixiyey ahaayeen meesha waa lagu gelaya, haddana maalintaas aynoo ballanna.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana kasoo qayb galay soo dhoweynta hadhimo sharafeedka oo Horn Cable TV u sameeyey fanaanada caanka ee Farxiya Fiska, Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, oo isaguna ka hadlay hadhimo sharafeedka islamarkaana ku hadlayay afka fanaaniinta iyo sidoo kale abwaanada Somaliland.
Marka koowaad, Farxiye Axmed Cadaawe waxaan leeyahay magaalada Hargeysa kusoo dhowow. Waxaan mahadnaq gaara halkan maxay ahaydee ugu mahadnaqayaa howlwadeennada iyo maamulka Horn Cable TV oo munaasabaddan quruxda badan leh ee soo abaabulay. Nimanka xidigahee caanka ee taqaanaan Horn Cable TV laftigiisu wuxuu qayb ka yahay waktigii ay dhagaha dadka qabsanayeen. Marka annaguna si gaaraan ugu mahadnaqan. Haddii madaxweyne Erdogan uu Turkiga xukumo, Farxiye Axmed Cadaawe dhagaha ummadda Soomaaliyeed bay xukuntaa. Sida dhinaca kale marka laga eego, waxaa lagu soo dhoweeyey awooddeeda faneed, waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey inta ay gashatay Somaliland. Macnaheedu kama hadlaya xagga waddanigo keliyaata, waxaan ka hadlayaa imisaa is jecel oo qalbiyada isku ooya oo heesayga nafta ku jecel. Magaalada Hargeysa markii ay timiday ayay igu tiri, waxaan u baahanahay inaad heesii samayso Hargeysa ka hadlaysa oonaad adigu iska samayn, Hargeysana aad iska samayn, aniga dareenkay aad ka samayso. Kadibna maxaan carradii gobtiyo curadda dhaqanka iyo fankaay maxaan ku caloolsadaa, weliba ka jeclaa cindiga inaan cag ku soo dhigon carfiga laydhaada wacan maran ku caweeye farax. Waxay tidhi cashiiro dadkaan ahayn dadkuu cadkii iigu yaal, cashiiro dadkaan ahayn dadkuu cadku iigu yaal, calool iyo uurfayow warkooduna uu cad yahay, carrada lagu beerayee Hargeysay ciilha mudan. Waxaan 100% ku raacsanahay aragtida xorta ah ee gabadha Nasteexo oo waxoogaa aad muddo Hargeysa inay ku ceebowday. Uu yidhi mar labaad baan soo dhaweynayna Nasteexo. Waxaan leenahay horta wixii dhacay xaal ka qaado, magaaladu waa magaaladaadii, sida Farxiyo loo soo dhaweeyey baan kuu soo dhaweynaynaa. Hablaha Soomaaliyeed ee fanka ku jiraa xurmay naga mudan yihiin, xaqdhowr bay naga mudan yihiin, tixgelin bay naga mudan yihiin. Adiguna annagoo intii hore kaa maydhana hawshaada waabanu weyneynaynaa. Aan afarta bisha Farxiye Axmed Cadaawe waxay ku qabanaysaa Guuleed Hotel. Waa maalinimada Khamiista, habeennimada Jimcuhu soo gelayo. Xafladdaasi intii magaalada shidaysay way hor fadhidaa.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay musishanka caanka ah Saxadiid Maxamed Saxadiid oo qayb ka ah Honsat Music, waxaanu yidhi:
Waxaa halkan maanta qado sharaf loogu sameeyey Farxiyo Fiska, Farxiye Axmed Cadaawe. Farxiye waxaanu leenahay mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow magaalada Hargeysa iyo Somaliland kulligeed.
Sidoo kale fanaanada caanka ee Queen Taasho oo qayb ka ahayd casuumadda loo fidiyey Farxiya Fiska ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay islamarkaana cabirtay dareenkeeda, waxaana uga mahad celisay Horn Cable TV sida uu fanaaniinta Soomaalida u garab taagan yahay.
Salaamay, waxaan halkan u mahad celinayaa walaalahay Somaliland dhammaantood sidii sharafta laynoo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Horn Cable TV, Hornsat. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Farxaan, dhammaan shaqaalaha Horn Cable TV.
Dhanka kale iyaduna halkaas waxaa ka hadashay fanaanada marti sharafta hadhimad sharafeedkii Horn Cable TV u sameeyey Farxiya Fiska oo uga mahad celisay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV sida sharafta leh ay u hayeen muddadii ay joogtay Somaliland, waxaana tiri:
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horta Somaliland anoo weligay Allaha imaanin aan u heesi jiray. Dadkeedaan jeclahay, dalkeedaan jeclahay, ool asxaabteeda waaye. Waddankaa waa waddankeygii, weligay aan jeclahay, weligeyna waa u heesi doonaa insha Allah intaan ka dhimanahay hadduu Ilaahay idmo. Dayihiyo nafta calayoho, dayihiyo nafta calayoho, dayihiyo nafta kugu dhalalayo maankaada dhayda calanyaho calanyaho weligaa ha dhicin.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, oo sheegay inay ka TV ahaan mar walba diyaar u yihiin sidii ay u garab taagnaan lahaayeen fanaaniinta ku heesta afka Soomaaliga. Waxaanu yidhi:
Mahadnaqayaa dhammaantiin, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee sharafta badan ee reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo geyga Soomaalidaba iskaga kala wada timid. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay walaasheenna, waan soo dhowaynaynaa.